Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey sideed qof oo Soomaali ah, kuwaas oo qaxootinimo ku joogay dalka Jarmalka, balse dowladda Jarmalku ay kala laabatay sharciyadii ay ku joogeen dalkaasi, iyadoo u muuqda inuu dhaqan galay amarkii dowladda Jarmalka, heshiiskan ay hore ugula gashay dowladda Soomaaliya ee ahaa in dadka Soomaalida ah ee sharci darrada ku jooga dalka Jarmalka in dalkooda dib loogu soo celiyo. Sideedan qof ee Soomaalida ah ayaa waxa ay la socdeen flightkii maanta ee diyaaradda Turkish Airlines, taas oo kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Soomaalidan ayaana kala deganaa gobollo kala duwan oo dalka Jarmalka ah, waxaana lagu helay dhammaantood dembiye lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen iskuday dil, kufsi, dhac, dhaawacyo halisa, la dagaalanka booliiska iyo iskuday khiyaano iyo waxyaabo kale oo lamida